Halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga diraya fanaanka weyn ee Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Horta Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waxay sameeyeen waa waxyaabo aada loogu farxo. Laba qof kasta oo kala taga ama magaranaysa danahooda kala raacda, haddii ay ogaadaan midba midka kale in uu wanaagsanaa, haddii ay isku soo noqdaan wax ka wanaagsan ma jiro. Waa guri dumay oo dib u dhismay. In lagu farxaana waa wax aada u qurux badan. Bal wixii fikirkaaga ayee lamaanahaas aad ka aaminsantahay qaybta commentiga ugu qor. Aad baad u mahadsantahay. Haddii markii kuugu horreysan ay tahay channelka, subscribe iyo like noo saara. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahay 50,000 oo subscribers. Aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay lamaanaha quruxda badan leh oo muuqaalo kala duwan sida halkan bay ka muuqato aad ku arkayseen baraha bulshada, oo weliba aada ugu faraxsanaa, dad badanna ay aada ugu faraxsanaayeen. Horta Qamar Suugaani waxaan aada ugu ammaanayaa kartida iyo maskaxda iyo caqliga Ilaahay siiyey ee uu dadka kale kaga duwan yahay. Adeeg uu dadka kale kaga duwan yahay. Maxay tahay sababta haddaba uu dadka kale uga duwan yahay? Waxaa jira rag badan oo dumarkii ay iska daa kala tegeena kuway qabeen dhibayaan, kana tuu kala tegay buu wanaag iyo ixtiraam u hayaa, iyadoo weliba ubadkeedii koowaad ama cunugeedii koowaad u haysa ama wiilkeedii koowaad u haysa. Taasina maxay ku caddaynaysaa? Ninku marka uu ay gabadhani ka dhigtay aabbo ama aabbihii ugu horreeya ka dhigtay, taasi waxay caddayn u tahay in gabadhani ay wanaag iyo ixtiraam uu hayo isagu, iyaduna ay sidaa kadaaliga u ixtiraamayso. Iyadu waxyaabahay la yaabantahay ayaa ah dadkan reer Somaliland sida ay u leeyihiin dumaashi soo dhawow, ha kufin, ha dhicin, ha is ilaali. Ixtiraamku shayga la idhaahdo waa waxaan la soo koobi karayn. Sheekh Mustafa muxuu yidhi? Waxa ugu qiimo badan qof intaad isku arkayso in ka badan kuu arkaya. Taasina waa waxa uu qof kasta jecel yahay. Meel kastoo markay soo gashana wanaagga iyo ixtiraamka loo hayo ayaa ka weyn iyo sida loo sharfayo. In lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo adiga oo dadka agtooda aan waxba ka hayn, hase haatee lagugu ixtiraamayo nin fanaan ah oo dalka kasoo jeeda ama Somaliland kasoo jeeda, in lagugu ixtiraamo waa wax aan hadda ma garanaysaa dee dadka Soomaalidu ay aada ugu yartay, laakiin Somaliland ay aada ugu badantay. Taana waan ku ammaanayaa dhalinyarada reer Somaliland iyo waayeel iyo ceroolaba. Maxay ku caddaynaysaa? Waxaa jira dumar fara badan oo guryahooda markay dumaan raggooda ixtiraam ka waaya, xataa iyagoo ubad u haya ixtiraam ka waaya, oo iska daa inay ku biiliyaan iyagoodii dhibaya dumarkoodii. Waxaa jira hooyooyin badan oo guryaha hortooda ama intay gurigoodii waxay cunaan iyo waxay cabbaan waayeen dhexda xidhay oo ay ubadkooda si aanay u gaajoon suuqa u galay. Imisa hooyooyin ah oo aabbayaashii ay magaalada joogaan oo aanay wax alaalay waxay ka ur yihiin ama wax alaalay waxay sameeyaan aanay garanayn, keliya ta danahooda iska raacday, ubadkiina ay hooyadood uga tegeen, hooyadoodna ay dhexda u xidhatay, oo weliba ay mar walba, saacad walba, sikin walba ay u shaqaynaysaa. Alla maxay hooyooyin dayacmeen, laakiin ay hooyooyin adag ay noo jiraan. Wallaahi horta ninka dumar ka faanaa isagaa meel madow mar walba ku jira. Dumarka afar shay ama afar xaq bay naga mid yihiin. Wayna dhaleen, waan la dhalanay, waan qabi doonaa, waanu dhalnay. Afartaa xaq bay naga mudan yihiin. Ninka afartaa xaqba loo buuxiyey ka war ee haddana aan dumar ixtiraamayn, ee aan dumar daryeelayn, ee aan dumar qadarinayn. Marka waxaan leeyahay horta Qamar Suugaani aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay Qamar Suugaanow, horta Ilaahay ragga ma simin, saanu Ilaahay shanta afarood u simin ayaanu Ilaahay raggana u simin. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, horta waxa loo kala qurux badan yahay ee lagu kala duwan yahay waa qaabka dumarka loo ilaaliyo, qaabka dumarka loo qadariyo, qaabka dumarka loo ixtiraamo. Qofka marka uu xaaskiisa ay kala tagaan ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad u hayo ee uu dadka kale kasoo dhaweysto, waa wax aan dadka kale loo dhigin ama waa waxaan dadka kale gaadhin. Taasina maxay ku caddaynaysaa? Mar walba inay raggu ka siman yihiin dhanka qadarinta, dhanka ma garanaysaa xushmadda. Waayo rag ma garanaysaa Qamar Suugaani kasii xushmad badan oo ixtiraam badan u haya xaasaskooda jira, aan laakiin kamarad iyo waxaa laga duubin. Laakiin waxaan leeyahay Qamar Suugaani ha lagu daydo, ma garanaysaa dee ha lagu daydo waddada uu maray ha maro. Waxaa jira xataa dad kala duwan oo caana oo baraha bulshada ka caana oo markii ay kala tegeen dumarkoodii ama markay kala tegeen raggoodii dumarkuna ay layfafo soo fadhiisteen oo ay halkaas sirtooda ka sheegayeen oo waxay ku xun yihiin, waxay ku wanaagsan yihiin, aan waxay ku wanaagsan yihiin meeshay badanka waxay sheegay waxay ku xun yihiin. Qof haddaad kala tagtaan oo aad weliba ceesh soo wada cuntaan.
Oo aad sariir kusoo wada seexataan, inaad ixtiraamto, qadariso, xushmayso, intii shalay aad haysa in ka badan aad u hayso, waa mid adiga kugu xidhan. Loomana wada sinna. Taasina waa wax waxyaabaha dumarkeenu ku kala duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay qof kastoo muuqaalkaygan arkaa ama arki doonaba in dumarka aad qadarisaan oo aad xushmaysaan, sida reer Somaliland ay dumarka u xushmeeyaan, inay reer Soomaaliyana ay dumarka u xushmeeyaan oo weliba ay u qadariyaan baa wanaagsan. Dumarku meel kastoo ay joogaan waa dumar. Wax allaale iminka gabadha Soomaaliya u dhalatay ee weliba calanka Soomaaliya huwan, marka Hargeysa la keeno ama Boorama la keeno ama Burco la keeno ee calanka Somaliland ay huwato, waana gabadh reer Somaliland. Adeeg gabadha halkan laga kaxeeyo ee calanka Soomaaliya ee calanka Somaliland huwan ee la geeyey Muqdisho, ee la geeyey Baydhabo, ee la geeyey Kismaayo, ee la geeyo Garowe, ee calanka Soomaaliya la huwiyo, waa gabadh Soomaaliya. Ma aha calan gabadh reer Somaliland. Way ka soo jeedaa, laakiin maanta waxay huwantay calanka iyo sharafta dadka reer Soomaaliya. Taasina maxay ku caddeynaysaa? Qiyamka iyo diintu dhanka ay ka taagantay dumarku. Maxay diintu mar walba agteena ugu weyntay? Maxay diintu mar walba agteena qaali uga tahay? Waa ixtiraamka aanu isku hayno ee odayga weyn, waayeelka, ninka kaa weyn, adiga dee macnihii ahaan kaa weyn, ka kaa yar, hooyada, islaanta, inanta, waxaba inaad ixtiraam siiso oo aad qadariso. Waayo waddaad maraysaa, waddada xataa aad maraysaa la guuray qodaxda taalla ka qaad si aad ajar u heshid. Ilaahay wax kasta ajar buu kaaga dhigay si adiga dembiyadaadu ay u meedhmaan, ajarkaaguna farabato. Taasina maxay ku caddeynaysaa? In wax kasta Ilaahay ajar kaaga dhigay, laakiin aanad fahansanayn. Maanta haddii lagu dhahaa $100,000 soo qaado oo ka soo qaado Dahabshiil, hadeeg ka soo qaado Dahabshiil, iyo in lagu dhahaa maanta 10 ajara shaqayso oo waxaas samee ama ajarkaas samee oo waxaa iska daa, waxaad heli karayso adduunyaya qiime iyo qaayaha ku kala duwan yihiin waad garanaysaa. 100,000 oo doolar inay adduunye qiimo ku yeesha waa la garanaya, laakiin aakhire qiimo kuma yeelanaya. Iska daa wax yare, beer kabaabaan kaa raacayn oo adigoo meyd xataa magacii lagaa bedelay ayaa lagu xaraynaya. Marka adduunyada intaad nooshahay waxaad shaqaysato waad leedahay. Wax allaaliyo Soomaalida hore ugu mahmaaday, nin kastaa wuxuu beerto unbuu helaa, wuxuu beerto unbuu una goostaa. Marka waxaad beeratid ma waayeysid intaad koonka ku nooshahay. Markaa dumarkayna aan qadarino, aan xushmayno, sida Qamar Suugaani oo kale dee ay u qadarinayo kale aan u qadarino. Muuqaalkana intaasa kusoo gabagabeynayaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Ninkaana waxaan leeyahay ha lagu daydo. Fanaaniin fara badanoo wax ka sheegsheegayan arkaynay ama wax ku tiltilmaamaya, ha lagu dayda baan leeyahay. Muuqaalkana intaasa kusoo gabagabeynayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like-ta iyo subscribe-ta noo saara. Aad baad u mahadsantihiin.